Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marti sharafta xafladdan quruxda badan ee qiimaha leh ee caawa lagu qabtay hoolkan, ujeeddadeeduna tahay muujinta cududda beesha reer Nuur Weyne uu ku muujinayo taageerada uu la garab taagan yahay xisbiga Kulmiye iyo murashaxiinta Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxa weeye hoolkii wuu qaadi waayey. Waxa weeye xilligan waa xilligii beeraha la goosanayey oo uumash baa laydhaah, kuwii majooyinkii sita ayaa buuxa. Taasi waa nimco Ilaahay. Waxa weeye taageerada xisbiga Kulmiye beesha reer Nuur haan ka maqani iyo reer Nuur Galbeed iyo reer Nuur Bari, cid ka maqan xafladdan caawa ma jirto. Waxaan yar dhaafay madaxda ka soo qayb gashay xafladdan oo uu ka mid yahay wasiirka boosta iyo isgaadhsiinta, guddoomiyaha gobolka Awdal Gaxnuug. Waxaa kaloo jooga xafladda wasiirkii wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada. Waxaa kaloo jooga safiirkii Finland Leyla, qurbajoog kale, marti kale, cuqaashii, odayadii, dhallinyaradii, haweenkii, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdu waxa weeye waa guntii iyo gebagabadii guusha xisbiga oo soo uraysa, oo waxa weeye caawa beesha reer Nuurweyne ay khatintay. Waxa weeye guushu way noo soo dhowdahay. Waxaan xisbiga Kulmiye meel kastuu joogo taageerayaasha ku dardaaraya in nabadgelyada la ilaaliyo. Waxaa kaloo ku dardaaraya in kuyuuga goobaha laga codaynayo aad u diyaargarowdaan xilliga ugu munaasibsan abad u hoyataanba.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo ee reer Nuur ayaan u mahadnaqayaa marka koowaad, oo caawa suurtogeliyey inuu beelaha reer Nuur iskugu keeno halkan oo uu sheego waxay dantoodu ku jirto iyo xusbiga uu dantoodu ku jirto u hago ayaan u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa, maxaanku idhahay, beelweynta reer Nuur ee beelaha kala duwan ka kala timiday deegaannada Camuud, Walaalgo, Gorayo Cawl, Shirwac, Tulli, maxaanku idhaha, Baaldheere, maxaanku idhahdaa, Qallooc, Magaalo Cad, Garbihaadley, Cadmadooni, Xarawaalisley, Duudweyne, Dila, Jaraahorato, dhammaan deegaamada ay degaan macnaha beelweynta reer Nuur ka soo qayb galay ee ka ajiibay wasiirka, iyagana waanu mahadnaqayaa.
Waxaa kale labada saddexda cisho ahaa wasiir ee caawa reer Nuur halkan isugu keenay, kaasaa mahad gaara isagana aan u celinaya. Salaantaa iyo mahadda haddaan intaa kaga baxo, waxaan idiin sheegayaa xisbiga Kulmiye marti kuma ihin, xisbi aan marti ku nahay maaha.
Xisbi aan leenahay weeye. Waxaynu ku leenahay horumar buu inoo qabtay, waxbuu inoo qabtay. Markaa qolo kuma lihiine horumar baynu ku leenahay iyo wuxuu qabtay baynu ku leenahay.
Waxaan leeyahay Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed Kaahin, waxaan leeyahay wasiir, horaannu kuu sheegnay, waxaannu kugu nidhi wasiirkayagii qaaliga ahayow, masallaha baannu ku nidhi. Waxaannu kugu nidhi wasiirkayagii 6 sannadood, 6 sannadood baad wasiir noo noqon insha Allah biidnillaahi kariim. Ammaantu yaanay ku jiidhi wariya ka carar. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa beelweynta reer Nuur ee maanta halkaa isugu timid, ee weliba hoolku qaadi waayey, ee inta bannaanka joogtaa ka badan tahay, ee xusbiga Kulmiye, xusbi xaakimka Kulmiye, cududooda iyo codkooda iyo dhoolatus ku samaysay hoolka weyn ee Rays Hotel.
Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada degmada Baki ee ka kooban 13-ka xildhibaan, anigoo afkooda ku hadlaya kuna hadlaya degmada Baki, aniga waxaa layga doortay goob ka mida goobaha aan ugu cod badnaa, iyadoo degmada Baki baa layga wada doortay, goobta la yidhaahdo Sabad Wanaag ee hoos timaada degmada Dila. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan idinku salaamayaa dhammaan salaanta islaamka. Inay ogeysiiye ahayd iga raalli ahaada. Waxaan markaa muxuu ahayey aan idin leeyahay sidaa xafladda beelaha reer Nuur caawa ay u soo buuxiyeen xafladda, waxaan aad iyo aad ugu sheegaynaa ama aan uga codsanayaa inay codkoodana ku siiyaan xisbiga Kulmiye. Sow xisbiga Kulmiye ma siino codkeenna? Sow xisbiga Kulmiye codkeenna ma siino? Waxay noo ballan inaan xisbiga Kulmiye codkeenna siino.
Kolley axsaabtu maaha beel jufe iyo waxgaara oo haybeed. Fikiraalkan yaalla ah in ciddani taageertay xisbilxaakimka, kolley dhallinyarada aan wadnaa aad waxay uga yar cadhaysnaayeen hadallo soo yeedhay oo mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan iyo xukuumadda ay ka yar tabanayeen. Waxaannu leenahay in musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba fikirra ay la qabaan cidda ereyada naxliga ale maaha. Annagaa idinka raaligelinaynaa. Xisbiguna maaha xisbi jeegaan iyo jufaa, waa xisbi ummadda reer Somaliland ay ku wada jirto. Marka dad badan oo aad uga cadhaysan baan arkayoole xisbigiinnii cabasho badan baa nooga timid. Waxaan leenahay xisbigu waa xisbigeennii. Markay hawli meesha taallo ee shaqa taallo, waxay imanaysaa in hawlo badan iyo dhibaato badan iyo wax badan ba yimaadaanoo shaqadaa keenaysa. Markaa shaqada inta lagu jiro ha loo dulqaato. Doorashaduna maaha tijaabe, waa tartan. In cid istijaabinaysaa ma jirto, waynu tartamaynaa. In xisbigeennana waan garab joogsanaynaa, hiil baananu nahay. Aad baanan uga mahad celinayaa dadkii aannu soo dalbannay ee noo yimiday ee wakhtiga noo soo huray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Boorame maanta waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii beerka ka ogsooni. Runtii haddaan qalbigayga aan ka hadlo intii aan joogay Somaliland oo aan intii kaambeenka aan soo wareegay Burco, Berbera, Arabsiyo, Gabiley, maanta maalin iiga farxad badan wallaahi ma jirto.
Waxay daaran tahay xafladdani oo ay xafladihii hore kaga duwan tahay waynu wada garanaynaa. Runtii reer lagu sifeeyey ama la odhan jiray waa mucaarid ayaa ismuujiyey. Sidoo kale halkan waxaa laga tiriyey deegaamo badan Oo sanaaduuqdii taallo oo maanta laga codayn doono, haddii aan la yidhaahdo laga codayn doono. Dadkani ayay si toosa uga yimaadeen. Ma aha runtii dad iska soo buuxiya ama camiraaya, waa dadkii loogu talagalay inay codeeyaan ama tirada gelaayay ama kaadharhka haystay. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dareenkiinna iyo go'aankiinna muuqata. Halkan magaalooyin badan baa laga tiriyey.
Salaan kadib, Ilaah baa marka koowaad mahad leh. Mar labaad waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa beelweynta reer Nuur ee maanta cududoodii ku muujisay halkan inay taageero mugle u hayaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida ballaaran aad u taageerteen xisbiga Kulmiye ee aad ugu soo garab joogsateen, waan idinka mahad celinayaa. Intaa kadib, walaalayaal, xisbiga Kulmiye wuxuu dheer yahay xisbiga kale, wuxuu iibinayaa wixii uu qabtay. Waxqabad buu iibinayaa xisbiga Kulmiye oo wuxuu ku faanayaa wixii uu qabtay. Waxa dhimanna halkaa inuu ka sii wadayuu aaminayaa. Innagu been ma iibinayno, qabyaaladna ma iibinayno, reehel ma iibinayno. Reer Nuur waxay garteen inay xisbiga midnimada iyo horumarka reer Awdal ku midoobeen ay iyaguna kula bahoobaan oo ay caawa ku soo gebagabeeyeen.
Goob walba inaan iminka shan xaba u sii dhiibno goobaha. Waa calaamadii weeyaan, waa saambalkii codaynta biidnillaahi tacaala. Xisbigeennuna waxa weeyaan waa meesha dhexe, waa halka dhexe weeyaan, midna uu ka sarreeyaa, midna uu ka hooseeyaa. Biidnillaahi tacaala la hubsada, ha dhaafinina. Calaamadda shuruud bay leedahay, lama dhaafiyo. Macnaha inta dee yani ma taqaannaa inta ka horraysa calaamadda dhinacaana looma dhaafiyo, dhinacaana looma dhaafiyo. Soo dhowaada, kolley waa siyaarkana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.